Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Murad oo horkacayo golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa saaka in ka badan 1100 qoys ka raray kaamka Fadhfadhiisay ee duleedka magaalada Burco, halkaasoo ay u rareen dhul cusub iyo sidoo kaleeto guryo cusub ay u dhiseen maamulka dowladda hoose degmada Burco. Maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad oo arrimahan iyo siyaabaha kala duwan ee u raray dadkan ka hadlayna waxay idhisan.
Halkan aanu joognaa waa xaafaddii airportka ee dadkii barakacayaasha ahaa ee reer miyiga ahaa ee xooluhu ka dhammaadeen abaartii dalka ku habsatay 2017-ka. Saddexdaas sannadood halkan bay degganaayeen, waana dhul ay dad leeyihiin oo ummadi iska leeday bay intaa tobalcaare u degganaayeen. Waxaanu u raadinaynay dhul aan dejinno dadka. Maanta haddii aan nahay dowladda hoose degmada Burco, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey inaannu halkan ka rarayno 1100 qoys aanu maanta rarayno. Waxyaabihii nolosha aasaaska u ahaa inay heli doonaan dadkaasi, ay heli doonaan meel wanaagsan oo saxalena waan dejinnay, waanu saahaminay, si wanaagsan oo qurux badanna waanu dejinnay. Meesha aan dejinnay waa meel aanu ka shaqaynaynay imika 2 bilood oo dhowdhow aanu ka shaqaynaynay oo aanu sarfey garaynay oo waddooyin waaweyn oo magaalada aan ku olin aanu ka saarnay oo aanu dhulkii dantii guud ka jarnay, haddii ay tahay masaajidkii, haddii ay tahay saldhiggii, haddii ay tahay dhakhtarkii, hadday tahay garoonkii kubadda, dhammaan wixii loo baahnaana aanu iyadana gaar uga jarnay oo dhul gaara aanu u astaynay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, maanta waa bilownay, in Ilaahay si dhib yar uu raritaanka ummadda ama hawl yaree Ilaahay noogu dhammeeyo.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, agaasimaha hay'adda barakacayaasha.
Diisiyo maadaama madaarkii aan rajaynayno in la bilaabo oo shaqadiisii dib loo bilaabo, inaan runtii iyadana xaggii dambe madaarka bannaankiisii loo banneeyo. Marka maanta waxaan rarnay 1000kii qof ee ugu horreeya baan rarkoodii bilownay. Waxaanu dejinnay dan guud oo aanu ka jarnay, dantii guud ee aanu jarnay oo nin muwaadin aanu ka jarnay ayaanu halkaasaanu u rarnay. Hawshii baanu ku jirnaa. Waxaan doonaynaa inaanu runtii aan halkan baaq uga dirno, waayo dadkan waxay u baahan yihiin baahiya aasaasiga ah. Maadaama iminka ay degan yihiin oo dhul ay leeyihiin aanu siinay, waxay u baahan yihiin iskuulkii sida maayirku sheegay, saldhiggii, biyihii bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin caafimaadkii, baahiya asaasiga o dhan. Waxaa naga go'an annaga inaanu maaragtay aanu dadka dayarta iyo dadka jilicsan aanu runtii wax u qabanno.
Dhulkan waxa weeye dhul aanay iyagu lahaynee dad shicib lahaa. Dabeetana waxa u suuroobi weyday inay suuli ka qotaan, in masaajid looga dhiso, in haddii ilaa ka dhigo iskuul looga sameeyo, in looga sameeyo MCH, in hay'ada inta in saldhig laga sameeyo. Intuba way suuroobi weydo. Waxay ahayd dhul dee dad shicib lahaa. Runtii dhul baan u raadinay. Ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Xasan Madoobe, khayr Allaha siiye, beer weyn oo uu lahaa ayuu wuxuu nooga jaray 400 oo baloodh oo dhula. Dhulkii baanu survey ka saarnay, waanu ka shaqaynay siduu maayirku sheegay, waddooyin baanu ka bixinnay, qayb wal oo adeegii bulshadaana waanu ugu talagalnay.
Waxaynu joognaa kaamka Farfadhi, kaamkan oo aanu ka rarayno halkii hore uu degnaa, una rarayno meel cusub ama dhul cusub oo ay dowladda hoose ee degmada Burco u diyaar garaysay. Run ahaantii dhulkan waxaan odhan karaa waa dhul manfac iyo waxtar u yeelan doona dadkan barakacayaasha, maadaama ay dhib badan ka haysatay dhulkii ay hadda degnaayeen, dhulkaas oo aanay ka helayn adeegyada asaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Maadaama dhulkan uu lahaa nin ganacsadaa, suuragalna aanay u ahayn inay helaan baahiyaha asaasiga ah. Haddaanu nahay hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha gobolka Togdheer, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay'adaha internationalkaa iyo kuwa localkaaba inay u gurmadaan dadkan barakacayaasha ee mar labaad la barakiciyey.
Iyaguna waxaa dhankooda maamulka dowladda hoose degmada Burco u mahad celiyey qaar ka mida dadweynaha laga rarayo goobtani ee loo rarayo dhulka cusub ee ay maamulka dowladda hoose degmada Burco u sameeyeen, waana kuwan iyagoo arrimahan ka hadlaya.
Dowladda hoose waxaan kudhi gacan ayay naga geysatay, wayna rartay si sharaf badan oo wacan Oo dadnimo leh ayay noo gacan qabatay, noona raraysaa.
Aanu ahayn barakacayaashii ka dambeeyey, maxaan idhahdaye, airportka, in maanta nala rarayo, intii qaybtii ugu horraysa in maanta nala rarayo, in dhul ayna siiyeen, inay ku mahadsan yihiin, in maayarka iyaguna raray oo ugu sarreeyo kuwana raray, in madaxdayada ka hoosaysa ee guddida ahi si fiican noo rareen.
Si fiican ayay noo qabteen dowladda hoose, muxuu ahaa, ilaa maayirka, si fiican ayay noo qabteen, si fiican ayay noo rarayaan.
Nuux Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, Burco.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.